Dhaqaaqay ka dhaqaaqeen iyo meesha hadda ay ku sugan yihiin iyo cidda ay la kulmeen. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay fooda isgeliyeen, gaar ahaan waxay yidhaahdeen niman Ogaadeen ah waa say u dhigayaan, niman Ogaadeen ayaa fooda isdaray. Laakiin Koonfur Galbeed ee daacadda oo ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ka baxtamay dhulka Bay iyo Bakool, gaar ahaan Awdiinle iyo dhulkaasi tegay ee markii ugu dambeysay joogay meesha loo yaqaano Yurkud ee loo diiday buundada in ay maraan, ayaan warbixin ka haynaa. Ciidankan horta waa ciidan badan weeyaan oo saa aan laakiin aan u badnayn oo boqolaal aan ahayn, laakiin waa ciidan ilaa 400, 300, 200 meelahaas ciidanku weeyaan. Waxaa ka jira hadda ayaan la xidhiidhay goobta ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay la kulmeen ayaan hadda la xidhiidhay. Codkooda nin kamid ah, weliba ragga la socda kamid ah oo ani aan aqoon isku lahayn ayaan waraysi la yeeshay, laakiin waxa uu intaan isku sheegay iyo waxaan ka sheegay warbaahinta ayaan u sheegay, laakiin wuxuu yidhi: "Maya, waxaan kaa codsanaya fadlan in codkayga aadan soo dayn." Codkiisa laakiin waan ka duubay, laakiin wuxuu iga codsaday in aan codkiisa aana baahinin. Marka barnaamijka waxa aan ka hadlaynaa meesha hadda ay joogaan markay Luuq loo diiday. Dagaal ah iskuma aanan qaadin, laakiin annagoo ciidan wadan waxay yidhahdeen ciidanka baabuurta ayaanu ka qaadanaynaa. Ciidanka Liyu Booliska qaybo ka midana waa ay wadaan, mana doonayaan warbixintooda in ay bannaanka u baxdo. Marka hore waxay ku socdeen in ay magaalada Doolow ay tagaan ayay doonayeen, laakiin waa ay suuro geli weyday. Halkaana waxaa jirtay maamulka halkaa ku sugan Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale halkaasi ku matala dowladda goboleedka Jubbaland ayaa kolley ayay doonayeen inay garabka saaraan, laakiin waa suurageli weyday. Wiilka siduu warka ama ninkaasi uu ii sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaa ishortaag nagu sameeyey," buu yidhi, "ciidanka halkaa jooga, gaar ahaan guddoomiyaha halkaas magaalada Luuq. Waa naloo diiday," buu yidhi, "in aan magaalada gallo. Kureedka magaalada Luuq dusheeda ah ayaanu tagnay, marka waa naloo diiday," buu yidhi. Marka way kureedku way ka soo dhaadhaceen. Marka ay soo dhaadhaceen halkaas ayaa xalay ayaa lagu hortaagay ilaa shalay. Marka wadahadallo ayaa halkaas socday, wadahadalladaas dadaaladaas lagu talagelayay inay ciidanku halkaa ay maraan, marka waa laga diiday. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ayay meeshaasi ciidanka jooga ka amar qaataan, gaar ahaan magaalada Luuq daraawiishtii joogtay Jubbaland iyo ciidamo kale oo dowladda federaalka militariga ayaa halkaasi ku sugan oo u diiday in ay waddada maraan. Marka waxaa la yidhi markaasi gaadiidka iyo waxaas hubka waa inaad dhigtaan. Marka ayakana waa ay diideen, wayna suuragal weyday oo de suuragal maaha ciidan idil oo soo baxay, kasoo baxay deegaan, in la yidhahdo hubka dhiga ilaa ay ka helaan awood ka xoog badan oo maquunisa inta ay dagaalamayeen. Dabcan inkastoo laftooda lasoo maquuniyey oo ay kasoo baxeen magaalada Baydhabo ay gacanta muddada badan ay ku hayeen, madaxweynahoodiina uu yahay dibad joog, gaar ahaan madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu dibad joog yahay, magaalada Nairobi uu joogo. Halkaana laleeyahay warbixino hoose ay sheegayaan in dowladda Etoobiya oo ay labada dhanba ay la socoto, dowladda federaalka way la socotaa, dhankana waxay leeyahay Koonfur Galbeed nimanka la yirahdo RRA waxaa marka hore samaysay dowladdii hore ee Etoobiya, gaar ahaan TPLF ayaa samaysay, sida jabhadihii faraha badan ama SDF, SPM, RRA iyo kuwii Mareexaanka ayakan ahaa ayaa la sameeyey in Xaji Masalle iyo kii halkaasi. Warkii waa la yaqaanaa, xogtaas waa la wada garanayaa. Aan dib usoo laabano. Waxaa jirta markaasi ciidankii way loo diiday inay halkaas mareen. Waxay hadda ay intay aad kolley dabcan ciidanka Liyu Booliska ayaa u gacan haatiya saraakiil deegaanka ku sugan, gaar ahaan Doolow iyo deegaankan intan oo dhan Diida Canaani, meesha loo yaqoonay iyo meesha loo yaqaano isheeg, meesha la dhaho isheeg, ay fuqxedka degan yihiin maxay ahayd hadda ay ku sugan yihiin magaalo la yiraahdo, magaalada maxay ahayd, tuulada Boholgaras, magaalada tuulada Boholgaras la yiraahdo ee nimanka la yiraahdo Fuqxumedka ay degan yihiin.
Halkaas ayay hadda joogaan. Intii ka sokaysay caqabad ayaa qabsatay. Dabcan nimanka yara ismaysan arkin, laakiin ciidanka Liyu Booliiska ayaa is-hortaag ku sameeyey halkaasi oo iyo dad shacaba oo halkaa meelahaasi ku sugnaa. Haddii ciidan hubayso tigni ka wata oo cabdiriyaal dhashikayaal saaran yihiin, suuragal maaha oo dhashiiko iyo baradaroolku ka siman yahay, oo ninkiiba qori ah ka ama laba qori ah ka ah. Xataa waxay haystaan, waxay wataan kaydkii rasaastii, hubkii noociisa kala duwanaa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wada ay lahayd ee u kaydsanayd. Qoryihii cusbaa ayay wataan, aakayaasha dabalaabyadaha iyo beekemyo cusub oo qashti ah iyo dhashiikayaal ayay jiidayaan. Kuwo qori baawur aan saaran iyo kuwo baawur saaranba waa ay wataan. Ciidamadaasi halkaas ayay joogaan, laakiin ciidanka Diida Canaani Boholgaras, meesha Boholgaras ayay hadda joogaan. Oo haddadan oo aan la hadlayo oo daqiiqada ka hor aan halkaasi aan la waraystay, aan waraysi ka qaaday nin iyaga ka mid ah oo halkaas joogay. Marka waxaan idhi, maxaa sababay inaad sii socotaan, inaad halkaas usii socotaan, ayaan idhi. Marka wuxuu yidhi, dadka halkaa deegaanka ayaa laba u kala jabay. Ciidanka Liyu Booliskana waa kuwana wada, kuwo kalena is-hortaag ayay nagu sameeyeen, ayuu yidhi. Markaa sidaa darteed ciidanka dowlad deegaanka waa ciidan lagu talagalay inay xuduudda dowlad deegaanka ay ilaaliyaan, oo cid kasta oo shar ama ka dhan ah maamulka dowlad deegaanka halkaasi ka jira ama dowladda Itoobiyaba militarigeedii wax kastaba ka dhan ah in ay gacan bir ah ay ku qabtaan. Laakiin waxaad moodaa in ciidamadaas halkaasi ku sugan ama socda in laba qaybood ay yihiin. Labada qaybood ah, kuwana way wadaan ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ka amar qaata way wadaan, qaybna waxay leeyihiin amar ma qabno oo taliyaha sare ee dowlad deegaanka kama haysano, ama ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliiska militarigooda ama raggooda saraakiisha sare kama haysano, ilaa aan ka helno halkan ma dhaafi karaan, ayay yiraahdeen. Marka shaqaaqo kalena way iska jirtaa oo dalka dadka deegaanka waa sidii warka ay iigu sheegeen. Ninkaasi aan waraystay uu ii sheegay, waxaan niman baa is-hortaag nagu samey, wuxuu yidhi hubka inay naga qaataan bay doonayaan nimanka halkaa deganna ee ogaadeenkana. Weliba waxaa qori lamaba tusi karaba, waa intii qori ka arkeen. Wararka qaarkood, mararka qaarkood kulli Shabaabka ahay iyo Itixaadkii iyo ONLFT iyo way geli waayeen dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer way geli waayeen. Marka way u suurageli weyday hadda halkaasi. Markaa ciidankaas ayuu ku sugan yahay. Su-aal baan weydiiyo ahayd, xaggeed u socotaan oo intaasi waad ka baxdeen dalkii Soomaaliya, maxaa diiday in aad wadahadal la samaysaan dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee idinka inaga mid ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya matalaya ee halkaasi lasoo magacaabay, ama madaxweynaha ama ninka la yiraahdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil inaad la heshiisaan, maxaa diiday? Marka wuxuu igu jawaabay ninkani ama ninkan aan waraystay, wuxuu yidhi way jirta waan waan in aan kamid noqono, laakiin waxaa dhacday wey waxaa nagu khasbay inaan halkaasi aan qabanno. Wuxuu yidhi waxayna yidhahdeen hubkii bay qoryihii bay naga furanayaan, hubkii ayay naga furanayaan, qoryihii bay naga furanayaan. Marka haddii qof uu gaar u yara baxo waa la toogan, qorigaa laga qaadanaya, ayay yidhaahdeen. Marka colaad ba halkaas, marka colaad yara beel ahaan ah ayay noola muuqatay. Marka waxaan qorshaysanay iyo annakii madaxweynaha annaga iyo kuwa kale raba in aan Koonfur Galbeed dib aan u badbaadino ayaa na yiri inaan halkaasi imaada. Marka halkaasi waanu nimid. Marka laakiin waxaa qorshahanagu yidhi markii ugu horrey marka nimanka la yidhaha RRA la dhisahayay deegaanka Baarey ayaa degmada Baarey duleedka ayaa lagu tababari jiray xerada dowladdii hore ee militariga Ethiopia, ninkii dhihi jiray Mingista Xayle Maryan, xeradiisi weyneyd ayaa lagu tababari jiray ciidanka. Marka dhulka Garoobaale iyo dhulkaas ayaa caduunka ayaa lagu tababari jiray ciidankan. Marka waxay yidhaha halkii ayaanu tegaynaa. Marka kulli shay yarjicu ilaa aslihi miyaysan inala muuqanin baan ku yidhi, oo hadda oo waktigii uu 2026-ka la marayo in aad dib u laabataan oo dib aad isku soo abaabushaan maxaa keenay, iyadoo jirto dowladda Soomaaliya inay xoog yeelatay oo diyaarado JF-16 ama 17 ay hadda oo dhowr iyo 20 diyaarado ay lasoo soo iibsatay oo dabaabaad adag ay wadato.
Oyna cidna ka hibaysanaynin oo ciddii alla ciddii ka hor imaatay dowladda Soomaaliya ay buudka la marayso ama ay buudka la dulmarayso. Maxaa hadda sababaan ku yidhi inaad hadda soo jabhadaysaan oo hadda xilli aan la jabhaday aan la joogin oo duurka la geyna, duurkana niman kale ay joogaan oo idinku noolaan karin oo idinkii iyo iyakaba ay u siman tihiin oo meesha waa il aragto ayna dilayaan, maxaa sababta iyo yaan weydiiyey. Marka wuxuu yidhi maya, sidaad mooday ma aha. Bahda Midnimo TV waxaan u sheegaya oo caddaynayaba, codkiisa waan soo dhigaa, laakiin asagaa iga i diiday in uu aan codkayga aan la maqal, si aysan u noqonin fashil ku imaada maamulka halkaasi iyo ciidamadaasi inaysan ku imaanin ayuu yidhi. Marka waxa uu leeyahay waanu laabanaynaa halkaas aynu tagaynaa, is abaabul ayaa jira. Marka waxay u badan tahay waxaan geynaynaa Qaramada Midoobay iyo EU-da iyo Golaha Ammaanka ee Bariga Africa ayaanu geynaynaa buu yidhi xogtaasi, in maamul jira oo madaxweynihiisa uu jiro in xoog lagu maquuniyey oo xilka looga tuuray ayuu arrintaasi yuu yidhi. Marka saa darteed halkaasi waxaa ka muuqda isfahm darro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanan moodaa markii hadda aan wararka qaarkood aan xuuraamay ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markuu meesha uu ka tegayay isfahan baa jiray, qaar warar baa saa leh marka, laakiin ma xaqiijin karo warkaasi. Isfahan baa jiray, marka waa laisku booday baa leeyahay, loo joojin mayaa ka dhacday. Marka arrintaasaa dhacday bay leeyihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaad moodaa in ay socoto ciidankii waa idiisoo kala dhaafaye, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybna joogtay Awdiinle, qaybna joogtay soo kasoo baxay magaalada Baydhabo, ee qaybna joogtay meesha la yidhahda Bardaale joogay. Hortuu roob mahigaan ayaa ka dhacay oo saaka wuxuu bilaabaday 4 saac ilaa 3 saac inta u dhexsay ayuu bilowday. 7 saac duhurkii la tukanaya mise 8 saac miyaan dhihi karaa, intaa roob mahigaana ayaa socday, wax baabuur dhaqaaqi kara laakiin markaa roobka markay dabcan ay arkeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kala jaban ayaa ku dhacday. Ciidanka qaybna waxay ku laabteen magaalada Baydhabo, kuwa kalena Bardaale ayay joogeen. Sida kale ciidanka magaalada amnigeeda sugaya waa niman xaryan ah, waa sidii warka aan xogta dhibli aan ka hayo ee magaalada Awdiinle ama deegaanka Awdiinle ayaa ii sheegeen. Maxaan ku yidhi haddii ciidankiina ka laabteen kuwii meesha iyo guddoomiyihiina ay baxeen, yaa hadda amnigana sugaya ayaan ku yidhi. Marka waxay yidhahdeen waxaa sugaya amnigana, waxaa sugaya dadkii halkaasi joogay, gaar ahaan xaryan kale oo ah. Dabcan meeshu waa beelo beelo Koonfur Galbeed. Dabcan magaalo kastaba dad baa ku xoogan oo qabiil baa ku xoogan, kuwana waa lala degaan. Saa darteed ciidan kuwa kuwii hore kamid ah iyo kuwo kale cusub oo kuwii isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa ayaa hadda ku sugan oo meeshaasi amnigeeda sugaya ay yidhahdeen. Roob mahigaana halkaas buu ka degay, uu ka daayay, aad ayuu u qaboobsatay meesha. Magaalooyin badan ay roobabna ay ka da'een, kuwana ay abaaro weyn ilaa hadda ay la dala dhacayaan. Sidaa darteed waxaad moodaa in ciidankaasi Koonfur Galbeed ee ka amar qaata ama daacad u ah hogaamiyihii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ee daacadda u ahaa in ay dhammaan kaydadkoodii ay qaateen. Xataa su-aashaa weydiiyey, maxaa idhi, maxaad hubka u xasaysan weydeen oo intaad u qarstaan aad iskaga joogi weydeen? Marka waxay yidhahdeen maya, nafta naloma ogolo oo dad aan isxiniya taabana ayaa jira. Sidaa darteed dadku waxaynu u khasbaysaa inaan aan isma fiirsan karno, inaan islayno iyo in aan kala indho qarsano ayay noqotay. Marka danta ayaa ku jirta in aan yaro kala indho qarsato ayay yidhaahdeen. Marka sidaa darteed wixii kasoo baxa, wixii caawa ay ku hobarsadeen, ku gabaldhacsan, waan inala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidankaana halkaas ayuu ku sugan, meesha la yidhi Boholgaras ayay joogaan, waxayna usii socdaan halkaas iyo Baarey ay si way warka siduu ii sheegay Baarey u soconaa bay yidhahdeen. Marka ciidamada Liyu Booliskana qaybna dabcan ciidanka hal talis buu leeyahay oo ka amar qaataa. Marka dabcan hadda waxay u badan tahay markaa si nabad ah ayay halka hadda ku sugan yihiin, wayna ku geel qalanayaan, hub tiro badanna waa.